Khudbadaheenna ayaan bilaabanaynaa marka haddii Alla idmo munaasabadda loogu talagalay. Marka waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Mukhtaar oo isaguna culamaa udiinka nagala jooga. Sheekh Mukhtaar, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، صلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، ثم ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa jamaceennan inuu ka dhigo caawa jamac barakaysan, dadka muslimiinta oo meesha isugu yimidna Rabbi subxaanahu wa tacaala dembigooda u dhaafo. Qasadka caawa aan isugu nimid waxaan u malaynayaa ruux kasta uu ogyahay, waa Doctor Cabdinuur oo musharax u ah Soomaaliya ama waxa weye Jamhuuriyadda Soomaaliya. Anigu marka arrimaha siyaasadda iyo howlahaas ka hadli maayo, raggay baa jooga. Wax yar un waxaan ka odhanayaa, sideedaba ummad waxay ummadi ku tahay oo magaca ummad la yidhaahdo ama dowlad waxa la yidhaahdo, waxay dowlad ku tahay waxa weeye waa midnimo. Waana aayaadkii aad arkayseen oo imaamkeenna qaarigeenna Ustaad Maxamed uu inoo akhriyey: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ummaddan aan la noolnahay hadda ood ogtihiin doorasho inay ka socota wiigan iyo asal inay kasoo wada jeedaan, isku meel baan kasoo wada jeednaa. Ummad waxaa mideeya waddan, isku waddan baynu nahay. Wax alla waxa ibni aadam ku midoobo oo dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuuna siiyey. Intaa waxaa inoo dheer Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimadiisii iyo towxiidkii oo inagu manaystay oo dad muslimiina 100% aan nahay. "Wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun." Kitaab waaxida Ilaahayna siiyey, rasuul waaxida Ilaahay noo soo diray. Keliya waxaa inaga dhiman ra'yigeenna inaan midayno oo ruuxii ummadda wax u qabanaya aynu waxaa weeye garab siino. Waxaan hubaa Doctor Cabdinuur iyo ragga la midkaa maanta hadday u istaagaan ummadda Soomaaliyeed inay meel saari karaan. Kuma naqaano qabyaalad, kuma naqaano waxaa weeye musuq maasuq, kuma naqaano waxaa weeye go'aan xumi iyo waxaa weeye karti xumo. Waxyaabaha ruuxa qaa'idka ah muwaasafaadka looga baahan yahay oo dhan buu haystaa. Dhowr qodob baa ugu muhiimsan ruuxa qaa'id markuu noqonayo ummad uu hogaaminayo in laga helo. Kow waxaa ka ah inuu yahay ruux qawi ah oo go'aankiisa qaadan kara, ummaddiisana go'aan wanaagsan u qaadan kara. Taa waa ku naqaanaa, maxaa yeelay in badan baanu wada joognay oon la shaqaynaynay oo aan ku aragnay waxaa weeye in ummaddiisa waxaa weeye u halgamo, dantoodana uu ka shaqeeyo. Laba waxaa ah inuu ruuxu yahay ruux ammaano leh oo waxa ummaddu ay leedahay ama hantida ummadda waxaa weeye ilaalin kara oo xafidi kara. Nabi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, markii ninkii boqorkaa waxaa weeye xabsigii laga soo daayey, laba qodob ayuu sheegtay in loogu dhiibo masaladii markii uu codsaday. Wuxuu yidhi: "Waxaad ii dhiibtaa baytumaalka iyo xoolaha iyo hantida ummadda, maxaa yeelay innii xafiidun caliim anay nin cilmigeedana leh, xafidi kara oo ammaanadeedana leh." Gabadhii waxaa weeye Nabi Muuse markuu ariga labadii gabdhood ariga ugu waraabiyeyna, sidoo kale ayagana waxay ku tilmaameen ama muwaasafaadkay siiyaan waxay ahayd: "Inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin", nin qawi ah oo aamin ah. Muwaasafaadkaasoo dhan waxaa weeye wuu kulansaday, waana nin mudan in booskaas waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed uu u mathalo una mathali kara. Intii uu xukuumadihii waxaa weeyaan hore oo haddayna soo maray uu ka shaqeeyeyna, iyagana waxaa weeye goobjoog ayaanu ahayn. Sidaa darteed maanta waxaan u baahan nahay qabiil uma baahnin ninkan inaan ku qiimayno micyaarka ay Soomaalidu wax ku qiimeeyaan. Waxaan u baahannahay inaan ku qiimayno ruuxa qualitigiisa. Ummaddu waxaa weeyaan hadday dhibaata ay ku dhacdo oo dhibaatadaas waxaa weeye kasoo kaban weydo, waa inay isweydiido sababta ay uga soo kaban weydo. Sababtan waxaan uga soo kaban lahanay waa qabyaalad wey. Nin walba ninka reerkooda kasoo jeeda ayaa qiimo la leh. Ilaahay muu ahaado dadka Ilaahay ka ugu liita muu ahaado, waa inuu qiimay nala yeesha ruuxa qiimaha leh. Taas ilaa aan noqonno meel ma gaari karo, waana ta ummaduhu ay ku horumareen. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, kuwa waxaa weeye halkan jooga caawa iyo kuwa daawan doona oo daafaha adduunka naga daawan doona, waxaan rabnaa inay doortaan oo mas'uuliyadda ay u doortaan dadka quality-ga leh, sida Doctor Cabdinuur oo kale iyo ragga kale oo la midka ah. Mas'uuliyadda waxaa weeye kala duwan, doorashooyinka kala duwan, hadday tahay sanadka, hadday tahay waxaa weeye baarlamaanka, hadday tahay waxaa weeye madaxtooyada, intaba waxaan u baahannahay dad quality leh oo ummadda badbaadin kara waxaa weeye inaan u dooranno. Jazaakum Allah khayr wabaarak Allah fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.